Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walba isin roogtaan iyo sida isin fiirsada hitaan, ha ka dhowaada barnaamijka beeraha warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, iyadoona markaasi mowduuc barnaamijka toddobaadkan uu seeyey Soomaaliya saboolnimada kukubaha kortee walhasaarowka dhulka. Walin markaas barnaamijka martaninka ahaa Professor Cusmaan Cashare Cusmaan oo intii hore markaasi qeybo badan USA beero kuka hadalaayay, barnaamijkuna una ka casuumnay. Professore, ha ka dhawaaw barnaamijka beero warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed.
Maasha Allah, mudaywari Cali, waa ku mahadsan tahay soo dhoweynta ay soo dhoweysay, waana dhowahay, waan idin wada salaamayaa maamulayaasha iyo shaqaalaha iyo ma aragtay deegaan weynahan Koonfur Galbeed, madaxdeeda iyo shacabkeeda kulli waa salaamaya, waana dhowahay, maasha Allah.
Su-aalan koreyta aan kuweydiiya professore, ma taa marka laku hadlaw beer, dadka may aaminsiin in dadka markaasay beero la xijiyo iyo in dad faqiir ah? Arrintaas may kugu jawaab?
Arrintaas, mudan weri, waxaan ugu jawaabayaa nolosha asaasiga waxa u ah oo maaragtay qofka noloshiisa ay ku tiirsan tahay waa cunnada. Cunnadana waxay ka soo baxdaa dhulka, waxaana soo saara beeraleyda. Maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya maantay xagga dhaqaalaha 65% wuxuu ku tiirsan yahay wax soo saarka. Say hadda WFP ay soo saartay, 65% wax soo saarka wuxuu ku tiirsan yahay waxa la qoto, beeraleyda waxay soo saaraan. Soomaaliya haddeer xaaladan la taagan yahay. Waxaa kaloo jirta 1960kii ilaa 1991dii dowlado oo ma aragtay run ahaantii dowladihii ugu horeeyey ah ayaa ma saddex dowladood ayaa soo martay, saddex madaxweyne. Haba ugu bidhnaatee 1969kii ilaa iyo 1991dii inta u dhexaysaya beero aad iyo aad loo falan jiray. Falashadaas beeraha ahna waxa weeyaan isku filnaansho wax soo saaraa la gaaray, isku filnaansho wax soo saar. Maantay annaga waxaan taagannahay meelaha nalaga haystaa beeraha ah. Waxaan rabaa barnaamijka inaan ku furfuro horta awalan tan waxaan ka leeyahay tix uu tiriyey Cabdidhuux Yuusuf oo shirka wadatashiga Muqdisho uu ka tiriyey, waa maareeyaha guud oo ma aragtay inta ma aragtay tiyaatarka National Theatrka, maareeyaha guud weeye. Wuxuu ka hadlayay wax soo saarka. Tixdaas wuxuu ku yidhi, waxaa halkudhigeeda ahayd "Waa wax laga ducaystay, allow doqon hanaga dhigin." Waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ahaa "Nin dhulkiisa dahab yahoo dawarsanaayo waa doqon." Nin dhulkiisa dahab yahoo dawarsanaayo waa doqon, macnaa nin dhulkiisa dahab ah oo haddana tuugsanaayo. Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba waa la tuugsadaa. Dadka dibadda jirana ceyr wax la yidhaahday qaataan, waa tuugsi. Dadka gudaha joogana waxa waye semikaaryo iyo hay'ado iyo wax bay ka daba wareegaan, waa tuugsi. Ma fahantay? Wuxuu kaluu yidhi "Nin dalkiisa nacayo dab ku shidaayo waa doqon. Nimaan dalaga beereen waxna deeqeen waa doqon." Mana beeranayo, beertiina ma falaayo, akoonuu samaystay, lacaguu rabaa inuu ka buuxiyo oo si ma aragtay aan sharci ahayn ugu buuxsado. Cali Dhuux waxaa ku Cabdi Dhuux wuxuu kaluu yidhi "Hadba debinka loo dhigo nimaan garanayn waa doqon." Debinaa naloo dhigaa, cuno aan cunada anaga soo saarnaa naloo keenaa, waxbaa naloo keenaa, waxbaa nala siiyaa, waa dabin wey. Ninka malab ka dudayo, nin malab ka cararay dacar leefayo waa doqon. Malabuu ka cararay, dacaruu leefayaa, wuxuusan shaqaysanuu rabaa, shaqadiina wuu ka cararay. Nin darxuma arkaayo damqanin waayena waa doqon. Waxa laga ducaysto allow waa doqon. Marka doqon hanaga dhigin. Marka waa wax laga ducaystay, allow doqon hanaga dhigin. Marka wax shaqadaa sharaf ah, waxay doontaa ahaato, beeraha uguma sii jirto, waa aasaaska nolosha wey, saas wey.
Professore, haddii una reed anka nagana taariikhda beeraleydii hore iyo haan hadde farqi seen dhexe?
Walaa farqi weynaa u dhexeeya. Waxaan soo fiirfiiriyey mawduuca markaa ii soo sheegtay 1970kii ilaa iyo 1971dii waxyaabaha waddanka suu ahaa. Dib aan u laabtay taariikhdii, aan dib ugu soo baaray 1970kii ilaa iyo 1991dii waddanka Yurubna wax waa loo dhoofinayey, Dibaddana waa loo dhoofinayey waddamada Yurubta ah, Asiana wax waa loo dhoofinayey, Afrikana wax waa loo dhoofinayey. Waxyaabaha la dhoofinayey oo lasoo saaro waxaa ka mid ah suuf, cudbiga dharka laga sameeyo. Warshadaha caalamka hadda warshad dharba haddaa maqashid, suufkaasay ku tiirsantahay. Suufaa la soo saaraya. Hadda beeraleydeena suuf ma soo saaraan. Wax baa la soo saaraya moos fara badan oo la dhoofiyo. Ma aragtay, Soomaali frutaa jirtay, waxaa la dhoofinayay cambaa la dhoofinayay, waxyaaba fara badan la dhoofin jiray. Marka dadkan beeraleyda hadda waxay ku soo urureen wax soo saar oo gudaha ah. Ma fahantay? Wax soo saar aan saas ahayn waddanka Soomaaliyana waa og tahay. Mawduucyadii hore aan ka hadalnayna waxaa weeyaan 13% dhulka beerashada ku habboon, 13% beerashada dhulka Soomaaliya intaasaa la gaarsiiyaa. Waa 8000 oo hektar wey, 8 malyan, 8000 oo malyan oo hektar wey. Waagii hadda dowladdii hore kacaanka isku filnaasha wax soo saar la gaaray, waxaa la beeranayay 1 milyan oo hektar. 8000 oo milyan oo hektar oo 1 milyan hektar laga beeranayo, waa garan kartaa. Halkaas milyan waxay u dhigantaa 13%-da waxay u dhigantaa 0.25%, 25% ayaa la beeranaya markii isku filnaasha aan gaarnay. Maxaa la yidhaahdaa, wax soo saar beeraha. Waxaa kaloo jiro aan ku raacinayaa, dhulkeeni qorax fiican uu leeyahay, wuxuu leeyahay dhul beerasha ku habboon uu leeyahay, wuxuu leeyahay biyuu leeyahay. Biyaha ma laga faa'iidaysto? Webiga suu usoo baxo badda ku shubaa, ya Shabeelle suu usoo baxo marmaruu buuxsamaa, waaba naqaadaaba, daadaan ku dhex jirnaa. Hadda intaan barnaamijka usoo socday waxaan soo maray isha Baydhabo, biyaha iska qulqulaya, ma laga faa'iidaysto? Allahuma haddaan wax badan aan samaynaan baabuurtan ku dhaqanaa. Ma fahantay? Biyaha ma ka faa'iidaysano, dhulka kama faa'iidaysano, roobka da'aya ma ka faa'iidaysano, webiyada ma ka faa'iidaysano. Ya in la dherga oo ma isku filnaansho wax soo saar la gaarana waa la rabaa. Aniga sidaan wax isku qabadsiin lahayn aan la yaabanahay, mudan wariib, run ahaantii ha.
Sanadihii hore, dowladihii hore, beeraleydii hore, beeraleydan may kuku duwan yihiin leeray? Way jaray biyo keedin iyo keedin qudaar iyo wala jaray taas taariikhdii.
Aad iyo aad waa jirtaa. Waxaa jirtay injiyaa jiray oo ma aragta wax soo saarkii lagu shubo, lagu keediyo, badarkii lagu keediyo, waxyaaba fara badan keed galaa jira. Yaanyada, tomaatada waa samayn jirna anaga oo qasacadaysan, keeday gashaa, ma garatay? Liinta keedaa la gelin jiray, waa la dhoofin jiray, waxyaaba fara badanaa jira. Beeralaydan waxa weeye maanta jirta runtii ayagana mid bay ma aragta run ahaantii ay haysan dhiirigelin. Horta shacabka ma haystaan, waxay soo saaraan lama isticmaalo, dhiirigelin shacabka ma haystaan. Ko waxay kaloo haysanin, maxaa la yidhaahdaa, dowlad dhiirigelinaysa ma haysato. Dowladihii weli haddeeray ma aragtay soo korayaan, dowlad oo ma aragtay dhiirigelinaysa ma haysato. Wax soo saar haddii la yidhaahdo waa arrin dowladeed. Waxaa kaloo jirtay beeralaydii hore iskaashatay ahaayeen, way iskaashan jireen, iskaashataa jirtay. Waxaa jiray ma aragtay shirkado wax soo saaraa jiray. Hadda ma jiro. Aniga waa raadiye, hal iskaashata ma jirto, hal shirkad oo beeraley ah, shirkad ah ma jirto. Macnaa gacmo wax jirayba wax ku gooyaan, ma garad? Far kelideed foor ma dhaqdo, fool ma dhaqda far kelideed. Marka waxaa la rabaa in gacmaha lays qabsado, sidii hadda shirkadaha ganacsiga loo hormariyey, sida maxaa la yidhahdaa xawaaladaha isgaarsiinta oo kale loo hormariyey, in ma aragtay beertii loo hormariyo, beerihii loo hormariyo beeraha, maadaama hadda warbixinta WFP ay soo saartay 65% ku tiirsan la leeyahay. Ana waa la yareeyayaan isleeyahay, sababtoo ah xoolaha xataa waxay ku nool yihiin waxay dhulka soo baxa beeraha. Xoolaha xataa waxaa lagu tirin karaa, ma aragtay, beerihiyaa lagu tirin karaa. Ilaan beer la'aanteed xoolo ma jirayaan, balkii laga soo saaraya cunayaan, bacooskii cunayaan. Marka waxaa la dhihi karaa 90% ganacsiga waxaa la siin lahaa 10 iyo kalluunkaba. Marka 90% ama 89 ugu yaraan waxaa la dhihi karaa dhaqaalaha wuxuu ku tiirsan yahay beerahu ku tiirsan yahay. Waxaa kaloo jirta beeraleydan haddeer ah, maadaama garabkaas ay waayeen, muhiimadda ugu weynaa waxaa ah in suuqgeyn loo sameeyo. Intaan waxa dhulkan baaxaddaan leh aan leenahay, dhulkan saa u weyn aan leenahay, suuqa adduunka kuma jirna anaga. Waa kama ranna, kama muuqani.
Mooskeeni ma aado, baradhadeeni, waxa soo saarkeeni, qaraheeni ma aado, isbondheyskeeni iyo khudaarteeni ma aado. Suufna haba sheegin, cudbi ma jiro. Suufkan oo adduunka qayb weyn aan ka qaadan karni ma jiro. Marka beeraleydii waxay u baahan yihiin dhiirigelin, shacab iyo dowlo dhiirigeliyaan, iskaashatadaasna la sameeyo.
Laakiin isla taa marka teknolojiyada iyo horumarka haddii la rooga social media iyo lagu hadalayo, beeraleydii hore ahaan ku fursad fayleen dhinaca teknolojiyada?
Aad iyo aad arrin muhiima taabata, sababtoo ah maanta waxaa jiro isgaarsiinaa jirto, telefoonaa jiro, waxaa jiro TV-yaa jiro. Ma aragtay, hadda barnaamijkan runtii dhowr barnaamijaan jeediyay aniga, beeraley fara badan oon oo waddada igu qabtay su'aalooyin ay weydiinayanaa jira. Sababta maxay tahay? Waxa waaye waxaa ka qayb qaatay telefishinka khayraalahaas iyo adigoo ma aragtay runtii ku sharfan barnaamijkan, waqti ku bixisa, ma aragtay, fikir ku bixisa, soo jeed badan ku bixisa, saacadaha ay wacaysaanaa yaabay moogtahay. Macnaha waxaa dareemayaa inay kaa go'an tahay beeralayda inaa horumarisid shakhsiyan. Macnaha run ahaantii waxaa kale kuusoo hortay warbaahinta, ma aragtay, Koonfur Galbeed oo haddeer ma aragtay barnaamijkan qabatay, ayadana waxaa ka go'an inay beeralayda horumariso. Technology fara badan ay haystaan. Waxay kaloo haystaan, ma aragtay, hadda hore ma jirin bangiyo oo ma aragtay advanced lacag ay ka qaadanayaana jiro, ya bilaa dulsaar ay soo gudayaana jira. Waxyaabo fara badan ee fursado ay kuwii hore aan la heli jirin oo kuwaan helayaana jira. Waxaa kaloo jira, ma aragtay, in lagu xayeysiiyo waxyaabaha ay soo saareen, ay u xayeysiiyaan, ay u geeyaan idaacadaha iyo telefishinada ay geeyaan. Runtii waxa weeye waa fursad weyn ay haystaan beeralaydan haddeer jira aan kuwii hore haysan. Waa runtaa taa.
Professor, markuunu ku hadalaana mooska camal oo dalkaanka bahaw, sidaad ii sheegtay dadka sakale lan tusi inaa qarasa leeye, cudura leeye, aan aantan iyo propagandooyin waa lamid ah. Marka isla taa propagandooyinkaas marka lagu kooy dalkaan barwaaqo way.
Aad iyo aad, 100% dalkeeni inuu barwaaqo yahay layskuma hayo. Dhulkaan haddeer aan anaga aan fadhino, waxaan gelino waa soo baxaya. Baraf ma lahan, bacaad maahan, waa ciid dhowey ah dhulka 13%. Waxaa kaloo jira mooska asaga ah, runtii waxa weeyaan waxyaabahaas ay nimankii Talyaaniga ahaa waxyaabaha ay nagu abuureen waay, ilaa ay hadda way jirtaa, ma garatay? War mooska dhibaato ma laha, war mooska kharas ma laha, bal kharastu ka hortagaaba. Kharas waxa waye caloosha fadhidaa la yidhaahdaa kharas, ma fahantay? Kharas waxa waye caloosha fadhida, caloosha wax sababaha lastiiba ka dhiga socodsiiyana waxa weeyaan, ma aragtay, mooska ka mid ah, cambaha ka mid ah, waxyaabaha khudaarta ka mid ah. Waxaa kaloo jirta moos, maadaama ay ii taabatay, runtii saddex nooc ayaa noo baxay, horena waa u sheegay: moos bukeeni, moos sukaari iyo mooska caadiga ah. Run ahaantii waxa weeyaan, ma aragtay, wadamo fara badan oo Africa nala ah oo runtii oon, ma aragtay, noocyadan kala duwan aan nasiib u yeelan inay, ma aragtay, soo saaraan moosyadaana jira, cimili ahaan oo suuragelin, ma aragtay, awood ahaan ama aan ku baraarugsanaynba. Marka waxaa jirto mooska ma laha cudur, bal caafimaad uu leeyahay, caafimaad uu leeyahay. Waxyaabaha oo Soomaalida ay caan ku tahayna mooskaasuu ahaa. Waxaan xasuustaa waxaa lagu dhejin jiray, ma aragtay, calaamad yar ah oo shabeel ayaa ku sawirnaan jiray, shabeel ayaa ku sawirnaan jiray, Shabeellaha Hoose in laga wadiya oo malaya. Inta badan Shabeellaha Hoose mooska aad loogu soo saari jiray. Koonfur Galbeed gobol ka tirsan waayo, gobollada ka mid ah Koonfur Galbeed, saddexda waa gobol hadda gacanta lagu hayo. Marka waxa weeyaan shabeelkaasaa lagu sawiri jiray mooskaas. Mooskeeni Soomaaliya waxaa calaamad u ahaa shabeelkaasaa calaamad u ahaa. Marka waxyaabaha barbagandadaas oo dhan ma jirto. Waxaa la rabaa inay beeraleydii iyo shacabkii iyo dowladdii gacmaha ay isqabsadaan, dowladdan wax badan ay u fududeyso, qalabyada waaweyn aysan awoodin hadda beeraleyda inay gataan. Waxaa laga yaabaa makiinada badarka ee shiida ama makiinada dhulka lagu fada $50,000 inay kor u dhaafayso. Marka waxaa la rabaa inay shirkadaha inay siiso dowladda, ay xataa soo celiso dhaqaale ahaan ay u soo celiyaan, ama khudaar ahaan iyo beero ahaan dalaga la beerayo, la dhoofinayo looga qaato. Marka iskaashi ay imaanaya markaa kadib dhaqaalihiina kor uu kacaya. Muhiimaddeenu waxay dhaqaalaha. Dhaqaalaha wuxuu kor ku kacaa shaqo, ma fahantay? Beerahana yaa ka shaqaysta beeraha? Beeraha waxaa ka shaqaysta ninkii falayay kow, dadkii falayay ka shaqaynayay dhaqaalay ku qaadanayaan.
Ma aragtay, wax soo saarkii markii la soo saaro, soo guritaankiisa iyo wixiisa dhaqaalay ku qaadanayaan. Waa la soo qaaday, baabuurtii soo qaadanaysay, baabuurta dhaqaalay ku helayaan. Suuqiyaa la keenay, bakhaaradii la dhigay dhaqaalay ka helayaan dadkii dhistay, dadkii ma aragtay suuqa geenayay dhaqaalay ka helayaan. Suuq geentii ganacsadihii yar yaraa suuqa ku gadayay waxaa dhaqaale ka helaya. Waa la dhoofinaa haddii la yidhaahdo, gaarigii qaaday, maraakiibtii qaaday ama diyaaradii qaaday, dhaqaalaha kor u kacaya, ma aragtay.
Professore, way nin sharaxaase dad badan oo daawadayaalka warbaahinta dowladda Koonfur Galbeedna su-aalo badan ka oo weydiiyana, sisanta may ate, meega haka gohaas?
Ha, sisinta waa iska dalag caadi xilligu gu'i jiray waaye, 3 bilood. Iyadana waxa waaye hadday 10 beri, 15 beri ku darsadaan, 100 maalmood ilaa 115 maalmood. Sisinta waxay kaga duwan tahay dalaga kale soo go'a sida geleyda iyo masagada iyo waxyaabaha. Waxay kaga duwan tahay iyada waa adkaysi badan tahay, waa adkaysi badan tahay. Marka ugu horeeya biyo fiican haddii la siiyo oo ma aragtay xataa dhulka oo kulul xoogaa waa ka bixi kartaa, dhulka qaboobaha badan way ka bixi kartaa. Waa adkaysi badan tahay. Waxay ka adkaysi badan tahay geleyday ka adkaysi badan tahay. Dabeel yar hadday soo dhacdo balkii wada seexanay maaha, way gaaban tahay, waa ma aragtay adkaysi badan tahay. Waxa weeyaan ma aragtay habkay u baxdaa waxa ah hab ma aragtay ay dabeesha iska dhicin karto, dabeesha soo dhacaysa iyo waxyaabaha. Marka sisintana run ahaantii annaga aadaan u naqaan, aadaan loo isticmaalaa, Soomaalida aaday u isticmaalaan. Waxaa jirto, waxaa laga faa'iidaystaa markii mirihii sisinta markii laga guro balkiisa xoolaha la siistaa. Sisintii markii la shiido oo saliid laga dhigana, maankaalkiisa waxaa laga dhigtaa cuno caadi ah waaye maankaalkiisa. Dadka ma aragtay waa cuni karaan, xayawaanaadka xoolahayni waa cuni karaan. Bal maankaalka haddii la siiyo xoolaha caanaha laga listo, caano fara badanay leeyihiin. Dhankaas xataa faa'iida kale leedahay. Marka sisinta adduunkana waa loo dhoofiyaa, maadaama hadda waxyaa sisin waa la dhoofiyaa. Hadda waxa la dhoofiyana aaday u yar yihiin, wax soo saarkayaa yar. Beeralaydii waddankan ba hadda in ahaantii ku filneen Soomaaliya oo dhan haddii la yiraahdo, Soomaaliya oo dhan kuma filna waxyaabaha la soo saaro. Horena intaasoo ma aragtay tan ayaa la dhoofin jiray. Marka isbeddel weynaa dhacay. Marka sisinta dhinac walbay ay maaragtay u wanaagsan tahay. Xataa cholesterolkan waxaa la sheegayo oo dhan, cudurradan sisinta ma laha, sisinta ma laha. Waxaa noo soo raacaya sisintaas looska noo soo raacaya, isagana saliiduu leeyahay. Saliidda looska isagana haddaan kuusii raacayo, waa caafimaad gaar uu leeyahay. Ma aragtay habdhiska jidhka, wadnaha, waxyaabo fara badan ayuu ma aragtay u leeyahay. Xataa dufinkiisa badan ma laha oo beerka weeraraya ma laha, ma garatay? Wax faa'iido badan uu leeyahay sisinta. Marka waxa waaye gudaha iyo dibadda iyo intaba suuqgeen waa keedna way gashaa. Waxyaabaha keedka gasho gala wax badan ooli kara, in badan ooli karto. Sisinta xataa hadday muddo taalo way sii caraftaa. Sisinta cusub iyo sisinta muddo tiilay waxaa caraf badantay muddo tiilay. Aaday u fiican tahay.
See laka dhiirigeli karo, professore, beeraleyda Soomaaliya?
Beeraleyda Soomaaliya waxaa lagu dhiirigelin karaa horta wacyigelinta aan wadno waay. Hadda anaga koobay ka tahay. Horta koow waxay shacabka in la dhiirigeliyo, shacabka inay arkaan inay ma aragtay caafimaad ahaan iyo ma aragtay caafimaad ahaan iyo ma arag inay ka dhintaan ka dhigtaan waxyaabaha waddanka ka soo baxa. Anaga ilbaxnimo waxaan maleynaa maanta inaan waxyaabahan baasta iyo waxyaabaha in la cuno ilbaxnimaa moodnaa. Ilbaxnimo maaha, waa doqonnimo wey. Hadda tixdii aan tirinayo wey. Waxaa kaloo lagu dhiirigelin karaa marka suuqii hadday suuq helaan beeraleydii, dhiirigelin badan ma u baahnaba, way ku yaacayaan. Dhiirigelin uma baahna, way ku yaacayaan. Wax soo saar beeriyaa la wada qodana hadda. Run ahaantii waddanka waxaa leeyahay shaqo ma lahan dadkii, ma aragtay, ardaydii derbiyada iska fadhiyaan. Waxaa la leeyahay, ma aragtay, shaqo la'aanaa jirta, jaamacadday ka soo wada baxeen, shaqo looma heeyo. Waa arrintaas aniga ilama saxna. Khasab maaha dowlad inaa u shaqaysid, khasab maaha inaa xafiis fadhiisatid, khasab maahan, ma aragtay, in hay'ad shaqo ka heshid. Laakiin adiga markaa isku tiirsanaatid, aad ka mid noqotid wax soo saarka waddanka, dhaqaalaha waddanka nin kabaay markaa noqotid, mas-uuliyaddaa qaadaysa. Ya, faculty walba ka soo baxa, laakiin Dhulna waa helaysaa aa beeratid, dhulna waa helaysaa aa beeratid. Gobolkan Baay hadda dhul fara badan, beero fara badana jira aan la beeran. Magaaladan banaankeeda haddaa aad waa yaabaysaa, wax beero ku hareeraysan lama beerto. Haddii dhul yar aad shashafatid, aad beerbeeratid, aad habaysatid, shaqay kuu tahay, shaqo aan laguu talinaynin oo gurigaaga iska joogtid, aad tegaysid, kormeeraysid, aad waardi u samaynaysid, aad waraabinaysid, aad maaragtay. Marka shaqa waddankan lama weysano. Dadkan iskuulaadka soo baxaya haddii loo tababaro oo ay maaragtay lagu dhiirigeliyo, dowladda ay ku dhiirigeliso, ay dhaqaale abuur u samayso, ay tiraahdo nin walba maaragtay intaasoo hektar intuu rabaa loo falaa, loo beeraa, macnaha waa la dhaqaajinaa. In la dhaqaajiyo dhallinyartii, la tusiyo dhulkooda, ya dhulkooda in wax soo saarka ay nolosha ku jirto, shacabkiina ay arkaan caafimaadkooda, wax walba inuu ku jiro wax waddanka soo baxa, aan lasoo khasacadaynin, aan warshad lasoo marinin, loo sameynin ma aragtay expire date ma laha. Hadda geleyda inta aad suuqa soo gadanaysid, ma aragtay, islaanta gadaysa geleyda ama ma aragtay babaay gadaysa ama waxyaabaha gadaysa, weydii bal ama sisinta goormee dhacaysaa dheh, waa kula yaabaysaa, wax dhacay ma lehay ku leedahay ya. Laakiin markaad bariis aad soo gadatid, waa ku qoran yahay sanad, waa kiimika ku jirta, waxaa lagu soo buufiyey waxyaabo oo ka xifdinaya inuu ma aragtay khurmo. Wax kiimikaysana cunaysaa iyo waxaan kiimikaysnayn, aan kiimikis arkinba, ma aragtay, waa caafimaadkeeda ku jira. Marka waxa waaye dhiirigelinta beeraleyda kow, shacabka in la dhiirigeliyo. Geley maanta suuqa haddii lagu wada yaaca lasoo gado, waxaa la leeyahay geleyda ay qiimo leh, iyagoon la amrinay beerayaan. Masakadii haddii lagu rayaaco, masakadii dhan nin walba gurigiisa dhigto, waxaa leeyahay masakada qaaliya noqotay, haya hala beero. Beeraleydii marka waa ku dhiirigelayaan. Wiilashiina derbiyada fadhiyey waxay gelayaan inay wax beertaan. Dadka inay dhulka qotaan oo dhulka beeraan waxaa sababi kara shacabkoo ma aragtay suuqyadii ku yaaco, waxooda iibsada, ya ma aragtay ku yaaca. Samee tijaabi, samee tijaabo yar, samee. Bakhaar tag, bakhaarada aad looga adeegto, waxaa weydiisaa maalintii intee loor bariisa lagaa gataa, qoro. Soo bax, makhaasiinimada tag oo ma aragtay geleyda lagu beero, mar aan isla sameyno oo aad makhaasiinka ugu socodka badan. Makhaasiinka waa weydiinayna, waxaan leenahay intee loor geleya lagaa gataa. Waxaa noo soo baxaya farqiga u dhexeeya, mujeeda farqiga u dhexeeya shacabka. Shanta qof ugu horeysa maanta hadday nooga hor imaadaan aan weydiino, gurigaaga raashin ahaan maxaa ku yaal bishaan? Bariis iyo baasta ku leeyahay iyo bur iyo sokor. Qorshaha nooguma jiro geley, qorshaha nooguma jirto masago, qorshaha nooguma jirto sisin sideed ah, qorshaha nooguma jirto loos, qorshaha nooguma jirto sisin. Waxaa laga yaabaa wax yaroo saliid macsara ah oo cambulada loogu maceeyo ilmaha in loo soo gado, aanan loo gedin. Tanna 20 la dhigto. Fiiri, saliid caday 20 la dhigana. Tii waddanka ka soo baxday waxaa laga yaabaa caagad yar oo maaragtay biyaha lagu cabaa ah oo maaragtay biisaha lagu cabaa ah in saliid lagu soo shubo. Wax walba way kala sareeyaan. Marka shacabkiyaa la rabaa in loo tusiyo waxooda, la tusiyo. Shacabka waxooda waa kasii jeedaan, mana oga, cidlay garaacayaan. Dhaqaalihiina bannaankuu aaday, caafimaadkoodana bannaankuu aaday. Haddaa Hindiya tagtid, calool xumaa ku qabanayso. Malaysia haddaad tagtid, calool xumaa ku qabanayso. Haddaad tagtid maxaa la yidhahda, Turkiya, calool xumaa ku qabanayso. Gudaha markaa jirto joogtid ma dareemaysid, laakiin bannaanka markaa aadid aa aragtid dhibaatada taagan oo dadka kansarka wada qaba, dhalinyaro ah, yar yar ah, caruur ah, markaa aragtid calool xumaa ku dilaysa. Waxaasna waxa keenaya waxa waaye caafimaad darrada. Waxa keenaya waxaan Allah noogu talagelin annaga dad ahaan oo raashin qasacadaysan ah, wax naloo soo cufeeyey ah, aan garanaynin qasac ku jiray ayaa cunaynaa. Wixii wax soo saarkii waddankaynayna waa ka soo jeestan. Haddaan haysanin, haa, waa haysanaa, waa heli karnaa. Maxaa nagu wacay inaan xaggaas aadno? Maxaa nagu wacay? Nagu wacan sababta maxay tahay? Ani waa yaabana ummadda meel annaga runtii waxaa nagu dhacay maantay dhinac walbaan ka burburnay. Macnaa dadnimadii aan ka burburnay, waxgaradnimadii aan ka burburnay, meelo fara badan aan ka burburnay. Hadda tixdii aan tirinayo waaye, waxaa laga yaabaaba doqonnimo amay weli jirtaa ayaan dhahaa marmar. Run ahaantii doqonnimo amay weli jirtaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dhiirigelinta oo beeralayda waa waxaan kusoo koobi lahaa shacabkoo Oo ma aragtay baraaruga, kusoo baraaruga, laguna wacyigeliyo waxooda wax soo saarkooda inay cunaan.
Guud ahaan barnaamijka beero telefishinka dowladda Koonfur Galbeed oo toddobaadkan uu martininkahay Professor Cusmaan Cashara Cusmaan yaa intaa ka gabagabaana. Professore, ciidanka mahadsanto.
Aad iyo aad.
Qaaliga oo aad hanin.
Aad iyo aad aan umahadsantahay, mudan weriye. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa soo dhaweynta ay soo dhaweysay, maasha Allah. Kulligiina waa idin salaamaya.